Darajadii u hooseysay ka gaadhay dadkii. Mee baad ku leedahay? Mee Liibaan? Mee Garxajis? 90% dibadday ka joogaane. Waa madaxweynihii koowaad ee beeshiisu 90% tiraa. War maxaynu dooranay? Malax mise ri? Habar Awal way barooratay maalintuu Muuse tegey, Habar Jeclana way barooratay maalintuu Siiraanya tegey. Ilayidhi ka teg, maxkamad baanu ku saaraynaa. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Garxajiska qaadaya waa kee? From Ceerigaabuu yidhi Warsangeli dhul siiya. Duceelka Hargeysa cid arki kartaa ma jirto. Saaka siiro taageeruu ku haystaa ceelka Hargeysa. Dadkii dhisay annaga miyaanaan ahayno? Naf iyo maalba huray. Halkeenu joognaa? Yaa ka jooga Somaliland wax ka sugaysaa? Waayo ninka dadka kale waa uu subasalaaxa, laakiin marka hore xididuu haystaa. Siraayi Habar Awal buu la dhacay, Habar Jeclo Muusena Habar Awal buu la dhacay. Daahir Yaalna Gadabuursa garantiin uu ahaa. Waxa kalena subasalaax baa la yidhaha, waa lagu daraa, waa lagu macaaneeyaa. Isagaba shalay waa loogu macaaneeyey kursiga. Eeg, cid gacanta ku haysaa ma jirto. Maciishadii waa qaali, wax alaala wax la qabtay ma jirto. Ballantii dadka loo qaaday waa been. Gadabuursi dastuur loo furayo 82-kii xildhibaane been bay noqotay. Bakigii 3da bilood lagu dhameynayay been bay noqotay. Dhulkii madaxweynayaashii hore ka xishoodayna banka Qoolcad iyo banka Wajaale, Cabdiraxmaan ganacsada wuu isku maqiiqo, waa kaa hantida iyo lacagta ka dhex samaynaya. Ifiisa ummadii lagu soo rogay. Maalintuu Muuse ka tegey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Dhulbahantaa bay ahaayeen. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Taariikhda markii koowaad ee ra'iisul wasaare Soomaaliya cagta soo dhigo Ganiyo Morgan habeenku Isaaq ka saaray ayaa ugu dambeysay. Saakana nin ogaadeen oo calugaha sidaa ra'iisul wasaare ka ah Soomaaliya ayaa gegadeenna ka soo degay. Dusheennana wasiirra lagu magacaabaa iyo maamul goboleed buuxa oo dhisan. Axmed Siiraan yaa diiday 10 madaxweyne Dhulbahanta samaysto SC laydhaa. Siduu la dagaalamayay heshiis buu la galay. Kani xoog iyo xal miduu hayaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa ambad, isagiibaa ambad. Maxay Somaliland sugaysaa? Isagiibaa lunsanay. Waxaan caayiladda uu darajada siinaya hantidana u boobayo aan ahayn.
Caaqil caaqil, qoladii guura Abdilaahi miyaa la xidhxidhay xalay? Kelmadaas aad dadku ugu soo celcelinaya.
Dee muxuu dad u xidhxidhi? Muxuu dad u xidhxidhi intanagaa Muuse la caayayay?
Biirow, ma guri baa nin lagala baxay oo samana ah?
Waar Arab baa la xidhxidhaya, Arab baa la xidhxidhaya. Maxaa lagu xidhxidhaya?
Caaqil, update kalena waan idiin soo helay, caaqil.
Intaan dhameeyo.
Dowladda ay.
Update kale inoo hayo horta caaqilku intaa dhameeya inoo kaydi dee baa koonfur loo soo daayay shaashadana garaaca dadka.
Arab baa la Arabaa ayaa la xidhxidhaya. Maxaa lagu xidhxidhaya? Cabdillahi Darawal baa la yidhi SNM kumuus jirine, reer dhan mujaahidkoodii. Haddii caawa kuwa iyaga mid ka mida la yidhahdo waanu waalanayna, Liban baa uga horreynaya. Dadku waayo waa adigoo kale. Mujaahid mu ahayn. Haddaan kuwii la hadlay aan la soo xidhin, maxaa loo xidhxidhaya iyaga? Inankaygu waa mujaahid bay yidhaahdeen. Qabyaaladda qurunka ee localka ummadda ka daaya. Cabdiraxmaan Ambad iyo huubada daba socota anigu odhan maayo. Ana caaqilkii Garxajisa oo jooga oo kii Isaaqa oo kii Somalilaana waxaana Garxajis baa samaynaya ma lihin. War waa afartii nijaase huubada ahaa ee Caddo Gude iyo kooxdiisi ay ka mid ahaayeen. Ina goodo sahar hal garcaayayay baa isaguna Daahir iska dhigaya oo lahaa meesha waa la isku kudaa. Ee inanta dhakada uga baxay ayaaba dad waaninaya, ayaa dad waaninaya duniya akhru sabaan. Arabna waxaa lagu xidhaya Maxamed Cabdillahi Darawal waa mujaahid. Dee inay dalka federaal iyo faqash xukumaysa taasaad ku garanaysaa. Inay isku furan ay noqotay waxaad ku garanaysaa in dood la geliyo. Cabdilaahi Darawal ma aha mujaahid. Cabdilaahi Darawal waa esanan buu ahaa, laa keyrtaana joogay, Balligubadluu joogay. Wax kale ku dhaliil, laakiin ceeb weeye inaad ku dhaliisho. Esanan mu ahayn. Runta arrintu ka hadlayna waa Jaamac Gaabusha ayaa qarinaya. Sabtan canjaladii fiidiyowgu taallo. Meeg ma wax qarsoodiya yaalla qodobka eeg. Yacni dadku waa ayabaa la yidhi, waa adigoo kale. Anigu Kulmiye iyo Cabdillahi Darawal halkaan kala joognay waa garanaysaa, laakiin dee wuxuu yidhi xaashaan limigaa xistiye xumihii waa yaab. Esanan buu ahaa, weliba ragga ugu xiniyaha cadcad buu ahaa. Dayib Guray iyo Cabdilaahi Darawal iyo Xasan Ciise Jaamac Arab ragga safka u horeeya ayay ahaayeen, iyo Axmed Dhagax ninka la yidhaha. Shalow yimi iyo daraad buu yimi. Kaynu wadanay baa kacaanka la dhintay oo carruurtii kacaanka Siyaad Barre ahaa oo ku ababay oo habeenkii 50,000 oo qof meydkeena biriishka la warayey, isagaa Xamar fadhiyey. Saakana Premium Bank 5% ku leh Cabdiraxmaan Federaal. Habeenkan ku yidhi waar kaanuu qabana, yidhi Liibana wuxuu waa isku mid, kaasaa Somaliland xukuma. Kitaabka Qur-aanka iyo kabcadaanu ku dhaaranayno ee yidhi wuxuu waa isku mid, shacbiga la maaweelinaya. Waad soo lacag doonatee, lacagtaadii guro. Adiga iyo anigu waynu sognay inaanad Somaliland ahayn oo aanad Somaliland ku jirin oo diin Somaliland la yidhi aanad aqoonsanayn. Dadka wuxuu yidhi dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Waxaad la gubanaysaan waa qurunka aa walaaqanaysaan. Yaa inaad erkaa fasax siiyey? Yaa inaad erkaa cafis siiyey? Yaa inaad erkaa la hadlay? Jaamac Gaabashinu federaal iyo canjalad baa taallo meel walba wareegayse.
Goormaad cafis siisay ood warqadda u qortay? Goormuu soo dalbaday? Siiraanya sifir warqadiisii wuu sii daayay. Waa nin Habar Jeclaa. Qaranku waxbuu cafiyaa, adigaana cafin kara dee. Laakiin goormaad cafis siisay? Goormaad cafis siisay? Waryaa, maxaad ku haysataa? Caddaymaa yaalle, caddayn cad baa yaalla. Ka yidhi Cabdilaahi Darawal waa Arabna, maxaad Axmed Guri ugu daadanaysaad ciidanka ugu diraysaa? Maxaad ugu diraysaa? Cabdilaahi Darawalle waa mujaahid, adiguna dhashii kacaankaad ahayd. Habeenku Isaaq madhanayey Raashiyaad fadhiday. Haddaad cid ku xidhayso iyo haddaad cid ku dilayso iyo haddaad cid ugu hanjabayso, Cabdiraxmaana waad ambaday, waad ambatay. Somalilan waad la ambatay, naftaadiina waad la ambatay, Somalilandna waad la ambatay. Cidaad ku doonaysaana ma jirto. Maxaa Somaliland Garxajis baa sanka kaa haystee? Warsangeli daara dul hala siiyaad la soo fadhiisatay, dhalka caan baa tiyo faqash. Si waxaad tiri Warsangeli geelayta hala siiyo, Muse Ismaaciilow geelayta bixiya, gurigii hooyada iyo go'da weyn bixi. Cabdilaahi Darawalna ilmaha asabigaabaa garanaya inuu esanamiyey. Annaga ahayno Cabdiraxmaan Tuur baa ahayno, Garxajis baa ahaa, oo Koodbuur baa ahaa, oo Darawal baa ahaa, oo Xasan Ciise Jaamac baa ahaa, oo Siiraanya ahaa, oo Muuse ahaa. Adiguna dhashii kacaankaad ahayd. Habeenku in adeerkaa Lixle oo Faarax Maxameda oo Muuse Cabdallah uu duurka galayey, war safaaradda Raashiyaad fadhiday ood carruurta ka taariibinaysay iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waa in adeerkaa Jaamac Gaabuushina waa federaal, waa ka gawaadhida kuu kareeyay sagaalka bullet proof. Ina Sheekh Bashiirka yare ee Habar Jeclana waa kan sheerkaaga Premium Bank gacanta kuugu haya, eed markii dambena magacaabatay shaqaalaha ka aha 15-ka sano Premium Bank. Ina Sheekh Bashiirka Habar Jeclo, maxaad qarinaysaa? War maxaad qarinaysaa? Ceebtaada Ilaahay baa bannaanka dhigay. Sanad khasaaraana waad dhex fadhidaa Somalilan, hanti ururisna waad ku jirtaa. Kirishboogii kula dhashayna gaashaanla saraad ka dhigtay, kii faqashtiiyo federaalka dhex fadhiyeyna ee nabad iyo nololna guduhuu kuugu jiraa. Wax alaala wixii nabad iyo nololna uu soo ururiyey lahaa Laascaanood baa la eryanaya, mid weedadii qabiyo mid waaga joogo. War dowladdaada faqashaysan ee federaalaysan Isaaq Garxajisna lagu xaman maayo. Cabdillahi Darawalna waxaan lehay, war Garxajis Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Garxajis Lixlaa ka dhashay, Koodbuur oo Sacad Muuse jeelka ka soo saarayaa ka dhashay. Waxba annaga ha noo durxuline. Afarta ayee meesha fadhiya iyo ninkan doqonka ayaa federaala. Inaanaan federaal ahayn Ilaahayna u ogiye, rasuulkuna uu ogiye. Aanaan faqash iyo federaal iyo Soomaalitoon weyntoona aanaan aqoonin. War ma naqaano. Reer walbana inbaa Xamar ka joogta, Arab baa ka jooga oo Garxajis baa ka jooga oo Habar walbay ka joogta Xamar. Laakiin Garxajis weyne waa Somalilander. Cabdillahi Darawalna waa mujaahid. Cirana Raashiyuu fadhiyey habeenkii xunka xunku dhalay Hodhel Imperial hortiisa inta la wado daawashada loogu imanaya shacbiga oo kaale daawada meydkiina loo odhanayay. Ragga xiniyaan ayaan la xagxaganin oo kolba mid bariisaynaya aanu xagxaganin. Haddaad cid xidhaysa waa idinkii hablaha dhilooyinka ku sheegayey iskuulka Abaarsana waa la isku kudaa lahaaye, miyaad joojiya ku tiraahid? War waa la isku kudaa, waa adigii lahaaye. Ina goodkan ku ag fadhiya waa kii lahaa Abaarsana waa la isku kudaayo. Coldoom runtuu sheegay. Ina Jaambiirna aad u diraysay uu lahaa waa la isku kudaa oo ciyaalka Sacad Muuse isfuulo, inanta inanta fuusho, inanka inanka fuulaa. Waa sawtii la iswada fuulayey. Ee waxaa ka sheekaynaysana suuqa waxaa la soo gelayseen. Goormaa wax xidhaan? Goormaa hadashaan? Muraayadda isku daawada dee. Dadka mamaas baa u soo xidhateen. Kiian arkayoo la isku duubni ka sheekay dhukur isku duubnida laga sheekaynaya. War maxay tahay ee aa ka hadlaysaa? Habeenku Isaaq dhiigayey waa adigii hubka iyo baasuukaha Gacalibax ku sii guraaye. Waar doqonnimada dadka kala fadhiiso. Sanad baa ka soo wareegay, dhiiggii aad dalka daadisay baa Cabdiraxmaanow yaalla. Sidhigii iyo qayladii iyo xabadda ma isu dhigaysaan baa taalla. Ceebtaadii baa qoyan. Isaaq kursiga kuu baneeyey, Isaaq kursiga kuu baneeyey ay yidhahdeen dalku yuu dumin. Eed carruurtii iyo maatidii iyo annaga na lugoysay. War waataad na lugoynayseed lahayd adduunyada gube e. Waar doqonnimada la fadhiiso, doqonnimada la fadhiiso. Adiga halla waa adiga wax ku hago, socodka ku baro, soco hadalka ku bara u baahan. Yaad wadi kartaa? Yaad wadi kartaa? Waa kaa dalkii aanbaday. Sanad wax maad qaban, lacagaad urursata mooyaane. Waxaad isku sawirtaa waa ninkii afka taagaya dalka la'aanu lahayn ka deg. Hantidiisi iyo qoraalkiisi iyo eryalkiisi iyo halow imaara iyo eryalkuu keenay. Saakana Axmed Ismaaciil ayuu WorldRemit ayuu Ilaahay inoo soo diro, saddex looyar noo qabtay. Waxaana rajaynayaa inay arrintu noo hagaagto. Cabdiraxmaan oo qoyskaagaana daalaadhacayo iswada haystaa, caa'iladaada iswada haysatee kala qabo. Taasaad xali weyday, xalkaad Somaliland u keenaysaa waa maxay?
Waxba ma wadi kartid. Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baad kala guri weyday, caa'iladaadaad kala guri weyday, inta ku ag fadhidaad kala guri weyday, xukuumaddaadaad kala guri kari weyday, naftaadii baad kala guri kari weyda, kala socotaa. Saaxiibka waya ninka kula hadlaya ganacsade 13 sanaad isweyday oo waxaana dhibaato marabaabta saaka ku haysatee Saylac ka haysataana waa hubkii rasaastaad lahayd ku soo gura. Waaba intaa su-aalaha Somaliland iyo doodana inoo fura. Cabdiraxmaan annagaa isfahmaynay, waxa haystaa waa intaa.
Waay waay.
Caaqil iin dowladdu waxay ciidankii Gargaara Bari.
Su-aasha ugu horeysan yara weydiinaya ku Goblo iyo ha ku daalo.
Eeg.
Horta may updatekiisii adigu updatekiisii.
Gargaara Bari. Ciidankii waxay geysay Gargaara Bari oo halkan agteena dee oo Garbadar agteeda iyo Xariirad. Waad aragtaa ina la beenguurayo Ciise halkaa ciidana aanay ciidan ugu geynayn dee arrimaha dee ma la ogyahay iyo waxa soo galay baa la ogyayo ciidanka dee inaan waxa waqooyigii hoose iyo la og waayey. Eeg, halkii dhoweyd baa la geeyey u sokaysay Ciisiya iska gelayeen Isaaq iyo Samaroon ayuunbaa ciidankii la geeyey magaraas xaggii hoose lama geyn. Wallaahi iminka warkan soo helay waa Gargaara Bari iyo Xariirad, 800 oo nin baa intaa loo qaybiyey. Ka waran, waa buuraha hoostooda. Bal idinku arrintaa ka taliyo, bal siday u eegtay arrintaas, bal idinku laftiinuba caqliga inta rogrogtaan siday u eegaanayso dee bal caaqil ka tala bixi.
See waa kaan haysta cirraa la weydiinaya. Habeenku Muuse haystay doomahu baa lagu soo gurayay. Markay dowladdu ka war heshay il quraanjay leedayna inan Kaahin afar guuto oo Lascaanood looga baahanyo, Gaclibaax looga baahanyay baa halkaa loo dira. Afarta koonaasqaa lagaga furay. Siday ugu ekaanaysay Muuse so isagu kamuu talinaynin. Siday ugu ekaanaysa Cabdiraxmaan baa la weydiinayaa, qof aan isaga ahayn la weydiin maayo. Cabdiraxmaan, siday u ekaanaysaa? Waad dhegaysanaysaa, siday u ekaanaysaa? Hubkii Ciise wuu haystaa, cawskii la dul saarayay iyo beerihii la gelinayay, godadkii lagu aasiyeyna way kala soo baxayaane. Siday u ekaanaysaa? Booskii Muusena hadaa ku fadhiye ayay dhalay, isaga weydiiya.
Waay waay, horta waay aan dadkana siiyo, aan dadkana waa goblow sii daa gobla aan mar dhowtana yaro tur ninkaas waa waay wax su-aala.
Anima.
Cabdikariinow sii daa, waay Cabdikariinow sii daa, gobla waa yara maqay, sii daa.
De horta
Goblow miyaa
Waa argay.
De horta waxaan maxaa yeelay halkan buurahan dee maxaa yeelay
Ninkaas Samaroon yarada ninkaasaa reer dhegere joogay, waay sii daa Samaroonay.
Waniyo xaaladan markuu Libaansan ka sheekeynayo dee dalkaba ininkaa markii hore doorashana waad u socoteen, dalkana waad sii baabiinaysiin. Dee waxaad Liibaan Cadaalow waxaad dalka usii dhigateen unbaa ini hor yaalee, dee inaga daaya baash.
War waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan baa ku soo gurayey hub iyo rasaas. Inaan Siciidna waxa uu keenay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Khadrina waxay la soo hadashay Oomaar, xildhibaanadii Habarawal. Cabdirasaaq Khaliif Jabuuti baa saartay hantida, iyadaa bixisay. Wax allaala wixii Subeer Awale noo codeeyey habeenkii wada yimi, hantidoodiiba xiniyaa laga qabtay Jabuuti. Saddex doomooda hubaa soo galay inaan Jaambiir iyo Cadda Gude anna waa lay yeedhay mashxaraddu maa dhinac ka hayay anigu dara kala
Marka adu mashxarad baad waday dee maantana yaan ku mashxaradnaa marka.
Anigu Jabuuti dalxiis baan u tegey. Marka qaar nin baa imika halkan i weydiiyo xuseen way ekaanaysaa saan markaa Muuse fadhiye imika sidaa fadhiye.
Caaqil, waa runta, waa runta, laakiin bal ka tala bixisay.
Wallaahi billahi talaahi maalinta la isma weydiiso way ekaanayso, laakiin dee wax kale ku hadla garan Cabdiraxmaan hala weydiiyo. Anigu say u ekaanayso Muuse waan garanay. Qasbay ahayd, qalalaasay ahayd, Ciise Gadabursi madax laysu geliyey ahayd, xeer Ciise lasoo xawilay ahayd, hub iyo rasaas la siiyey ahayd, beeraha Ciise lagu aasayey hubka. Saddex doomood baa Saylac lasoo geliyey. Ciidanka badda Garxajis baa la isugu yeedhay. Kan yar ee Muuse Cabdalluhu dhalay ee Gaashaanbuur ee uu iminka ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda, saddex doomood iyo sarkaal Jabuutiyaana wada shaqaynaya. Ka yarna waa ciidan galay. Anigu dalxiis waa Caddagude bilaayaa kaa qoslay, bilaayo maaha. Miyaan sii wadaa mise waa ka daaya intaa? Way qaylin doonaan hadda intaa sheegeen.
Siida caaqil, siida siida.
War bay ka taa, ka taa, ka taa.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Allahaygaan ku dhaartee baan ku iri, Ilaahaygaan ku dhaartay, ciidanka badda guriga Muuse Carraa lagula shiray. Ismaaciil iyo Khadrana telefoonkay noogu jireen. Suma wallaahi baan idinku yidhi, maalintii halkaa la soo geliyey waxaa la soo geliyey 22 special forceska tababaran ee ilaa Baarays ilaa Marocco oo ah Faransiis ah, oo ciidanka cirka iyo kuwa badda iyo kuwa militariga intaba isugu jiraan. Intabana reer miyigaa lagu dhex daray. Beeraha Ciise ayaa lagu aasay hubka. Maalintii sanqadh yar xan yar buu maqlayna Kahin. Afar guutaa la geeyey. Muxuu u geeyeyna Kahin? Wasaaradda arrimaha gudaha soo waraysta. Reer miyigii baa qaar mid wax naga sheegay markiiba hubkii lala yaaca beeraha lagu aasa.
Baasha Fanax baa la geeyey, Baasha Fanax oo afar guuto ciidana wata.
Wakaad eg, maxaa loo geeyey? Waa waxaan maanta Ciro haysta. Wuxuu yidhi booranaha hadimaha qodin, haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Weydiiya xataa gudiyeyna jambiir.
Marka caaqil odaygii raay berigii Samaroon ma waxaa dilay baa iyo qolada reer Wadani taliye ciidanka badda meesha ku dhintay.
Eeg, ciidankaa badda berigii la geeyey lughayay xidheen oo rag dabagaalayaal dhoofinayay qabqabteen oo hub lala soo degayay qabqabteen.
War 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 wallaahi Somaliland, war wallaahi, war wallaan idinku dhaaranayaaye.
Waa tii qaylisayba laga qayliyey lughayaa la yidhi naga kaxaysta tooriyay nala dhacayaane. Markii wax kale la garan waaya baa la yidhi Baashaa Fanax ciidankiisu toorri buu nala dhacay.
Walukaadi ha ku daalina ku daalowkaadi.
In yar baan caawa idiin sheegaya, in yar baan caawa idiin sheegaya, hana duubina.
Araqduwira ka daya.